Na soo apologize garay. It's been nearly 24 hours aa kasoo wareegatay. Waxaa la dhahoyaa dumaashadiina waaye. Apology ma soo dhiibtay?
Cid idiin og maleh, cid idiin dirsata maleh, cid beel intay soo istaagta naagtan anaa qaba ama waa la isii idin dhahda maleh. See waxu wadiina Allah.
Habboon Nuura kiiskeedii ama arrinteedii meel xun ayay gaartay. Dadku waxay leeyihiin ku dheggan gabadhaas waa in ay raaligelin bixisaa, weliba 24 saac gudahooda waa inay raaligelin ku bixisaa. Dadka ayaga aha muuqaaladooda ayaa rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalka like noo saar, commentigna adiga ra'yigaada nagula wadaag. Arrinkan muxuu kula yahay? Habboon Nuura sidee u aragtaa?
Please na soo apologize garay. It's been nearly 24 hours aa kasoo wareegatay. Waxaa la dhahoyaa dumaashadiina waaye. Apology ma soo dhiibtay? Waa may. Dumaashinimo may apology kusoo dhiibtay? Waa may. Waxaa u dhigmataa heestay kusoo heestay weli inay ku taagan tahay, ay aaminsan tahay. Wixii hadda kabacdi apology ka dambeyso, ilaa hal maalin iyo baraa marwana umaleynaa oo apology laga baryo hooyo. Haddii apology soo dhiibin, wixii hadda kabacdi ka dambeeya apology soo dhiibto, apology sax ah ma ahan. Waa apology lagu qasbay, waa apology ee bariiskeeda ee u naxday. Ma ahan apology oo sincere ah ma ahan. Shalay meeshay caanaysa iidama imaaninoo iiday bahdil u tahay. Meelaa shalay soo caasa imaaw. Heesti muxuu ahay Sharma Boy marna bariis kasoo raadsamiya waxaas camal. Hadda bariiskee soo raadsatay. So marka taas adinkaa gacanta sare ku ah, iidaani hoos imaatay, bariisna kasoo raadsatay. The second bahdil waxaa u ah haddana showgeeda ha aadinaha, ha ka qayb qaadanaha. Waa inaad tusisiin ciyaal Xamaraa nahay, qofna soo caaya oona raaligelina lacagteena ma siineyno. Apologygana baryastiina naga joojiya, waana ceebeyseene. Waa in apologina siisaa, raaligelin nima siinayso, because waxay ku haysta aaminsan tahay. Do you understand? Way aaminsan tahay. Adinkana maahano aaminsanaada lacagtiina. Simple as that. Aad iyo aad. Peace in Somalia. Bye.
Cid idiin og maleh, cid idiin dirsata maleh, cid beel intay soo istaagta naagtan anaa qaba ama waa la isii idin dhahda maleh. See wax u wadiina Allah dariskow, see wax u wadiin naagta dhabarkiisii ku jirta nin hebelow ahaa qabo goormay siiseen? Anaga he markhaatiya anahee ya reer Commentiland iyo maxaa laha reer social media markhaatiyaan. Anaga labadii isguursatana waa ognay, labadii baraanka isku haysata waa ognay, labada isfiirisa waa ognay. Waxaas hoolehena waa meeshii lagu dhahay qoftaasaa fanaankaas guursaday ma jirto. Warboodkii hore cararka naga daaya, naagtaa lala xisaabtamo, ha la kululeeyo. Okay, mahuraanta tan inay tahay cid kasta waa ina ogaataa. Maanta wuxuu kugu tilmaamaa amxaar, birine makaaga baahnin walaal macaan. Haddii dad yani maxaa lahaa dhiig la tihiin, naagtaas cashara loo dhiga dhihi lahaa suuraha iyo mayacmayacda meesha noogala dul qaado. Okay, wax yar maxaa lahaa ii sheeg, hala dareensiiyo qiimaha iyo sharafta ee leedahay caasimadeena. Maxaa idinka qaldan? Tan haddaa u gaftid waa lagaa dhalaalinaa, fahanti? Daxaabta waa sheegi kartaa, yani gafta way kasoo tugsabta ah. Amxaar iyo cadow iyo balaayo war wax allaale wixii kelmad xum ahaa aa noola isticmaal. Maanta noo suureynay miya? Makaa yeelina, taas waajibkeeda lagu marsiinaa.
Kuwii lalahay ciyaal Xamar ayaan rabaa hal fariin inaan u diro, talana aan siiyo. Ciyaal Xamarow, dhiiggaa Ilaahay idinka qaada. Maalinkii wax laydinka rabo waxaa laydinku qanciyaa ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanin, waana gob, idinna waa qososhaan. Maalinka kalena buudka ayaa laydinkula tuntaa. Maanta Habboon Nuuro waxay kasoo degta magaalada Muqdisho, waana soo dhaweysan, waxayna rabtaa inay show ku dhigato. Shalay waxay lahayd Amxaaro ayaa Muqdisho iiga fiican. Horta Muqdisho waa lama huraan uga horreyso. Dadku asagaa u baahan maahana, iyadu uma baahno. Doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Idinkuna ciyaal Xamarow ficil la'aan ayaa idin hayso. Dhiigga Ilaahay idinka qaadaya. Ciyaal Xamar haddaad tihiin, waxa aad la burburantihiin waa ficil yaro. Dhiigga Allah idinka qaade. Heer gobol meesha u banneeya amba tillaabo qaada. Maalin kasto ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaaneen, yaan laydinku sasaban iyo laydinku tunto ceebtiinuna meelaha socsocane. Maanta qof heer Muqdishoa hadduu Somaliland tago, sidaad ogtihiina loo gelaa. Waxaa ugu dambeeya cagmadhigoo lagu xira hadda. Annagoo dhammaantayba ah dad walaalaa. Taas haddii laga soo gudbo, fanaanadan waxay ka mid ahayd fanaaniintii lahay Muqdisho waxaa noo dhaamo Amxaaro, iyadaana na xigto, waana cadow Muqdisho oo cadow nooga daran ma lihin. Maantana waxay rabtaa bandhig faneed inay Muqdisho kusoo bandhigto. Ciyaal Xamarna Ay sawirro la galaan, yidhaahinna fanaanada showgeera ayaan shidaynaa, halkaasna ay sawirro ku wada galaan. Annay tiraa ciyaal Xamar wax cuqdada ma yaqaanaan. Ciyaal Xamarow, yaan laydin gaadin. Waxaan maqli jiray wuxuu ilowsho dhawaa ma umulaa, balse waxaa la rabaa showga in laga dareemo.
War waa kuma ninka ragga ah ee Marwaan Yare iyo Muuse Suudi intuu xagga u dhaafo Habboon dhihi karo show kuma dhiganaysa meeshaan? War reality-ga saxda maalin ku sheego. Magaalada Muqdisho, caasimadan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya ayay ka dhexaysaa. Taas marka laga soo tagana, cidda goonida u leh qof kasta waa uu fahansan yahay. AB ayaa loogu tagaa. Reality-ga saxda miyaan isku sheegnaa mise been ayaan isku sheegnaa? Runta in laisku sheego waa wax maartay aad iyo aad u qurux badan. Marwaan gabadhaas asaga ayay marti u tahay, asaga ayay xilihiisa tahay. Ninka xaniiyo badan ee micnaha ka raganimo badan ee gabadhaas micnaha u xadgudbi kara waa kee? Adeer, Muqdisho ma ahan meelaha micnaha laisku camajuujuubo ee xabsiyada sidii tooska laisku geeya ma ahan. Magaalada Muqdisho waxaa degan dad reer magaalaha, xadaariyiina, jecel nabadda, jecel walaaltinimada Soomaaliyeed, mideynta Soomaaliyeed jecel. Gabadhaas gaf waa uu ka dhacay oo waa wada ogsoona. Bila'aadankana waa uu qaldamaa oo ayada malaa'ig ma ahan, waa qof bila'aadana, waa ay qaldoontay, qaladkeedana way kasoo garbaxaysaa. Gabadhaasna sideeda kale toole waa gabar saldanad ah, waa gabar ka soo jeeda Awdal State, dad wax bartay, tacliim leh, aqoon leh, Soomaalinimadana aad iyo aad ugu weyn tahay. Waa kee ninka gunnimada qaadanaya ee gabadhaas la xifaaltamaya? Uma malaynayo qof ah ciyaal Xamar ah mise deegaan Xamar ahaan u degan inay micnaha waxaasuna samaynayo. Adeer, gabadhaas xarfad qurux badan baa u dhaceyso, xarfad gobonimo laha u dhaceyso, gobonimada lagu xamanayay ciyaal Muqdisho ama maraba la dhaho ciyaal Muqdisho way calool fiyow yihiin ayaana ka dhaceysa. Xarfadda adduunka ayaana dhaceysa indhihiinoo shanta idiina. Waa idin salaamaya, boqortooye. Peace.
Waxaan arkay gabadhan oo laga mudaaharaadayo. Gabadhan dhul Abgaal ay joogtaa, maxaa la dhihi jiray, Xamar unukaa iskale, unukay maganteena tahay. Waa gabar landheero Samaroon Siciid yaa sasanka ka taaban karo. Mida kale, maxaa la dhihi jiray, Marwaan dhanoo nin Abgaalo Xamar ay u kala xiran tahay, ninka Muqdisho lahaa saan ku hadlaba.
Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Gabadha waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya.
Hadalkaada waa biyo kama dhibcaan, madaxay noo saaran tahay. Soo dhawo waan leenahay. Waxaana lagu maahmaahay dhul, maxaa la dhihi jiray, darisnimo Abgaala iskale, dhul Abgaalay joogtaa. Yacni dadkii wanaagga iyo sharafta iyo soo dhaweynta loogu talagalaa anaga ehbo. Gabadhaas wax ma gaari karaan. Hala soo dhaweeyo, si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo. Darisnimo Abgaalaa la halyiri. Hadalkii hadda ka horna la yiri hanaga dhaleeceenina, mafahamusiin? Marka gabadhaas si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo, gacanteena ku jirtaa. Jabro rufyaan ehba hadda ka hor dhul Abgaal, yacni gacan Abgaal oo ku jiray, si nabada usoo baxay. Gabadhaana sidoo kaleento, Xamar adaa iskale, baashaal si kasta sameey, daxleey, dhul Soomaaliyeed waa. Shalay haddaa wax ka sheegtay, maanta adigaa joogtid, maanta adigaa iskale. Mida kalena, ciyaal Xamar gobonimada inaa ka raacdiin waa hadal xun nil dhahay iyo saa nil dhahay ma ahan macaan leha wax oo idinka idiin dhibaateyn karo, mafahamusiin? Marka guuleyso, sistare.
Dad ma naqan, ciyaal Xamaraan nahay. Waryaa ciyaal gobolow, waxaan arkaya inigoo Habboon Nuuro ku meedaysan koloo meel soo dhigdhiganay. Dee inigu ciyaal Xamar ma tihiin. Dadkii Xamar iska lahaa ayaa soo dhaweeyey. Abgaal, Hawiye ayaa soo dhaweeyey. Naagta waa naag Gadar Busyo, waa naag Dira, waa naag Irir Samaalaa. Tulkeed bay u tagtay. Midda kale, caasimaddu waa caasimadeedii. Hadday caydo, hadday sida doonto wax uga sheegto, ma hooyadaa baa la aday Muqdisho? Maxaad usoo dhigdhiganaysaa meelaha oo gabadha u jijidaysa? Dirac uga fognanta nacala aabiin ku yaala, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Maxaad u jijidaysaa nanta? Dastuurka Soomaaliya u ballan qaado qof kastoo Soomaaliya inay tahay meeshan caasimadiisi, dalka Soomaaliyana aan laga lahayn. Ka Etoobiya dabadiisa joogay, ka waxa weeyaan Kenya jooga, intuba inay yihiin muwaadin Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliya ku qoranta. Dowladoo bedel aduu suu doonan u caayi karaa. Maadaa ka xiga? Admaad ka xigtaa? Adoo ciyaal gobola, uskaga cuna, quruna oo ugdada iyo xaasinimo qabiil iyo qurunkaa buuxo ayaad gabadha saa u jijiidanaysaa. Adeero, gabadha diraca uga faqooyadii was carbu waa ninka saa. Wallaahi billahi inaan kabaa la marayna. Maxay naga gala? Tolkeed ba u tagtay naagtu. Waa naag Dira, waa naaga caasimadeedii tagtay. Waa caay beritoola hadday doonto iyadoo Muqdisho joogtay ka dhalaansan kartaa. Maxaad saa ugu, maxaad macnaha ugu meeraysanaysaa inanta? Waa inanta diraca uga faqa, laangaab baati, nacala aabiin ku yaala inangumadiyo.
Soomaali hore waxay ugu maahmaahday: "Qoley qorqabad biyo kuma cabto." Gabadhu haddee iyada garaadkeeda siin waayay inay tiraahdo "Soomaali weynay, qalad baa ka galay, iga raali noqdo," Inay dhahdo hadduu garaadkeeda siin waaye, qasab adinka uguma dhigi kartaan Soomaaliyey, gabadha faraha ka qaado.